Sida qof koronto ku dheganeedoo ka foqday camal. Markaasaan isiri buu yidhi, saan u dhaqaaq, haddana dhaqaaqdaan isiri, mise haddana dhagax kaloo weyn baa madaxa igaga dhacay. Wuxuu yidhi waan yaabay, waxaan isiri seen camal, waan soo toosay, waan jiifay, waan soo fadhiistay. Markaan saas usoo fadhiistay baan indhaha kala furay buu yidhi. Markii hore show indhaha miyaan isku hayay, waxaan aan arkayay oo dhanba malaha riyuubaha. Indhihii markaan saas u kala furay baan is arkay buu yidhi meel mugdi ah anoo ku jiro oo dam ah. Dhinacanaan taabtay, xaggaan taabtay, xaggaan taabtay, mise waxaaba ku dhex jiraaba meel gebi camal ah, kahfi maan la dhahaa, meel qodan oo god ah oo saan u qodan de oo korna ka ah derbi, geeskana derbi, geeskana derbi baaba ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi korkayga aniga meesha iga koraysa dad badan baa ka buuqaya, dad way ii ducaynayaan, dad way buuqayaan, dad way ooyayaan, dad way iga sheekaynayaan, nin fiican buu ahaa, wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadii buu baari u ahaa, alla muxuu baari ahaa, janno weeyaan, jannaduu gelayaa bay leeyihiin. Wuxuu yidhi anna waxaan sheegay oo dhan waaban maqlaaba, anigii aan yaabo. Wuxuu yidhi waxaan isiri saan uga soo bod meesha oo ka soo bax, mise gacmaha iyo lugaha iyo jidhka dhanba wuxuu yidhi waaban ka xidhxidhanahay, aniga dhanba waan xidhxidhanahay. Wuxuu yidhi firig firig firig, wixii baan iska furfuray, gacmahaygii baan la soo baxay. Gacmahaygii markaan la soo baxay baan wuxuu yidhi meeshii saa u taabtay, derbigii baan taataabtay taataabtay, derbigii saan u taataabanay u taataabanay, wax dhagax camal aan taabtay, wixii baan saan u riixay oo meeshii baan kasoo riday buu yidhi. Ileen waaba la iduugay baan, wallahi qisada waan la yaabay ani. Ilaa wuxuu yidhi waaba dhintay oo waaba la iduugay oo meesha waaba qabrigiiba la joogo. Oo qabriga waxaa loo qodi jiray berigii hore, hadda xataa reer miyiga mararka qaar saasay u qodaane, qabriga laba qaab baa loo qodaa. Dadna markay qabriga qodaan bay qaybta iilka ah dhexday kasii jeexaan, markaasaa qofka marka la dhigaa waxbaa afka laga saaraa jiingad iyo ama waxbaa afka laga saaraa bir ah. Dadka qaarna qabrigan weyn ee xabaal bilaash baa la dhahaa, xabaashaas bilaashtaa markay qodaan bay qabri kaloo iilay gudaha kasii sameeyaan oo saan u qod. Saasaa berigii hore qabriyaa loo qodi jiray. Marka qofka meeshaas iilkee hogga ahaa la gelinayaa, afkana waxaa laga saari jiray marka dhagax iyo dhiiqa la sameeyey iyo ilaa qabriga noo nuur alla, qabriga allaha noo nuuriyo, meeshaasaa ina wada sugaysa, dhiiqaa afka laga saari jiray. Qabrigii marka saan loo qodi jiray baa isaga lagu riday dhagaxii marka afka laga saaray, ciiddii aan weli lagu gadiin, ila ciidda haddii lagu shubo qofku hadduu qayliyo xataa cidna ma maqlaysa mana soo bixi karee. Ciiddii aan weli lagu shubino inta iilkii afkiisii la samaynayo buu soo toosay. Marka dadkii ku dhex jiray xabaasha iilka afkiisii sameynaya waxay dareemeen inuu meesha wax ka dhaqdhaqaaqay, wixii saa u dhaqdhaqaaqay, dhagaxii carradii wixii ay sameynayeen dhan waaba isla soo fuqayba, qaylo dadkii wuxuu way kala carareen. Alla meydkii wuu noolaaday, alla meydkii baa soo kacay, alla meydkii baa noolaaday. Wuxuu yidhi anigii haddaan intaan soo gurgurtay meeshii madaxa saas uga soo bixiyey, mise meeshu waaba xabaalba aan ku dhex jiro, waaba qabri. Dadkii oo dhankaas wuxuu yidhi kala carareen. Dadkii markay kala carareen, alla hooyadii u doona, waan ka cabsanaynaa, soo bixiya, ma soo bixin karna, waan ka baqaynaa. Anigana wuxuu yidhi intaan naxay oon naxay oon shoogay oon yaabay oon saas isu fiiriyey, mise mara cad bisaa igu duuduuban oo kafan ah, baan inaan dhintay iyo inaan noolahay iyo sida uu xaalku yahay baan kala saari waayo. Hooyadii baa la ii doonay buu yidhi. Marka hooyadii wuxuu yidhi lalaysoo xiimaysa sida haadka baa qabrigii isku soo tuurtay, markaasay garbaha intay isoo qabatay bay iga soo bixisay meeshii. Wuxuu yidhi dadkii intay carareen bay halkaasoo kala taagan yihiinoo hal qof iima soo dhawaanayo, saa iima taabanayo, dadku wayba iga cabsanayaanba. Hooyadii baa wuxuu yidhi boodhkii wixii dhabanadii madaxa iga saarsaarnaa iga tirtirtay, iga tirtirtay, maradii igu xidhxidhnayd waxaanay iga furfurtay, maradii caddayd ee kafankahayd baa waxaan u guntistay buu yidhi shukumaan camal baan saas u guntistay oo qaybta hoose aan ku xidhay. Wuxuu yidhi anigii oo kabala oo feedhaha qaawan oo wada bus ah baan soo raacay hooyadii, oo dadkii oo dhanina ina ay halkaasoo kale geesaha iga socoto, ina ay idaba guurayaan oo la iga cabsanayo, hal ruux uuna hadlaynin bay hooyaday isoo kaxaysa. Markaan cabaar soo soconay waxay tiri alla hooyo madaxaagii maxaa ku dhacay bay igu tiri hooyadii, hooyo madaxaagii oo dhan ciruu noqday, alla hooyo sunniyahaaga xataa ciray noqdeen, alla gacmahaaga xataa gacmihii haddaan saa u fiiriyo, mise wuxuu yidhi gacmahayga xaadii saarneyd waaba white cadba, baafta cad bayba wuxuu yidhi gacmahaygii noqdeen. Waan soo soconay, waan soo soconay, wuxuu yidhi gurigii baa nimid, waan qabaystay, bustii iyo boodhkii wixii dhan baan iska dhaqay, dhar baan gashaday, waan nastay, meel baan fadhiistay, waxbaan cabbay. Wuxuu yidhi dadkii reerka joogay oo dhan Saas unbay ii kor taagan yihiin oo anigii unbay ii eegayaan. Wuxuu ila ilama hadlay, hal qof ilama hadlaye, qof kasta wuxuu saas unbuu ii eegayaa, dadka dhan way naxsan yihiin. Hooyaday baa i taataabanayso, ii soo dhawaanayso, ila hadhadlayso, biyo isiinayso, ii soo dhawaanayso, dadka kale way iga cabsanayaanba. Anigii wuxuu yidhi waxaan idhi hooyo maxaa dhacay, see wax u jiraan, waaba noolahay, waaba kanoo maba dhimanine, anoo nool sababta la ii duugay maxay tahay, maxaa igu dhacay, maxaa la ii duugay oo kafanka la iigu xidhay oo xabaasha la ii geliyey soo aniga nool? Wuxuu yidhi hooyaday waxay tiri hooyo waad dhimatay, intaad dhimatay baad soo noolaatay. Hee hooyo, qof dhintay ma soo noolaadee, intaan suuxay malaha mise aan koomo galay mise wax igu dhacay baad ii duugteene, maxaa igu dhacay oo maxaa la ii duugay? Wuxuu yidhi dadkii oo dhan markaan hadlay in anoo caadi u hadlay ay arkeen bay soo farfadhiisteen qaarkood, qaarna way taataageen, qaarna way soo farfadhiisteen oo caadi bay iska dhigeen. Bas waxay tiri buuri hooyaday, hooye intaad seexatay adoo caadiya baad soo toosi weyday, inaad suuxsan tahay anigu waan garanayay marka oodan dhimanin. Waan qayliya, alla wiilkayga wuu dhintay, alla wiilkayga wuu suuxay, alla iisoo orday baan idhi, waa la iisoo orday, waa lagu taataabtay, waa lagu taataabtay. Waxaa la yidhi wiilkani waa meyd. Aniguna waan diiday, waxaan idhi mustaxiil, wiilkayga ma dhimanin, wuu suuxsan yahay ama koomuu ku jiraa, macne ma dhimanin. Maya walaale wuu dhintay. Maya, waxay tiri intaan qayli oon dhulka isla dhacay oo dadkii baryay baan idhi wiilkayga ha iga duugina, wuu nool yahay. Hayaa la yidhi. Maalin dhan baa la sugay oo lahaa bal wiilku inuu soo kaco, hameenkii oo dhanna waa la sugay, waxaa la lahaa bal wiilku inuu soo kaco. 24 saac markii la taagnaa ee inaad soo kacdo uun la sugaya eed soo kici weyda 24 saac baa la yidhi islaantan wiilkan keliyay dhashay waa garteede, dee meydka intaa ka badan wuu inagu urayaa, hala dhaqo, hala kanfo, hala duugo, islaantana hala qabto, gebigeedaba hala xidhxidho. Inta wuxuu yidhi waxay tiri hooyaday adigoo anigoo kugu dhegan la iga kaa fujiyey oo halkaasoo kale la igeeyo la qabtay oo adigii lagu qaaday oo lagu dhaqay oo lagu kanfay baa lagu qaaday oo xabaashi lagu qaaday. Xabaashi markii lagu qaaday saas laguu duugay, na adoon ciiddii lagugu rogin iilkii markii saa lagu geliyeen waaba adigan soo kacay, dadka dhan intii kala carareen baa la ii yeedho la yidhi naa kaale wiilkaaga qabrigii uu kasoo bixi rabaaye, wuu nool yahay. Anu marka dee waaban aaminsanaa inaad nooshahay ooda dhimanin, qabriga intaan isku soo tuuray baan gacanta kusoo qabtay, iyaguna waxay u malaynayaan inaad dhimato soo noolaato, way kaa cabsanayaan. Markaasaan idhi yidhi anigu ma dhimanine, qof dhintay ma soo noolaada, dee qof markuu dhinto wuu dhintaa oo waa intii la duugan buu sidaa ku dhintaay, maalinka qiyaamo inta ka horeysa qof intuu dhintay soo noolaanaya ma jire, anoo suuxsan baad i duugtee. Markaase wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxay dhaheen noo sheekee, waxaad nooga sheekaysaa markii aad suuxsanayd 24 saac baad suuxsanayd oon ku sugayn oon islahayn bal waa intaasuu soo naaxee oo hooyadaa diidaneed in lagu duugo oo lagu kanfee, maxaad aragtay? Markaasaan uga sheekeeyey waxaan arkay askari inay ii yimaadeen, askari saad u gacanta ii qabtay inaan hadli waayey, carabka dhaqaajin waayey, indhaha bes inaan wax ka arkayey, caqligayguna uu joogay oon wax kala garanayay, laakiin awood dhan aana lahayn. Saldhig baa la igeeyey, 1 2 3 4 5 6 7 saldhig markii la igeeyey, kii sideedaad ninkii joogay baa yidhi ninkani dembi male, hooyadii u celiya. Hooyadii markii la ii keenana habsiida istirmaan dhulka ku dhacay, dhulka web markaan ku irina soo fadhiisadaan isiri madaxa jug intay igaga dhacday, indhaha markaan kala qaaday anuu qabri ku dhex jira aman is arko. Wuxuu yidhi dadkii oo dhan waxayba iska soo gooyeen waad dhimataye, waxaan ku waday ee ku kaxaynayay iyo askartan iyo dadkan dharka kuu gelinay, waxaan dharka kaa bixinayay waxay ahaayeen malaa'ig, adiguna waad dhimatay, maadaamaad nin baariya oo baari oo hooyadii u samafala aad tahay, hooyadaa darteed baabad usoo noolaatay. Ninkana dembi ma lehee hooyadii u celiya soo lama oranin dembiba ma lihid oholijanaa tahay, noo ducee kaale ilaahay roob noo weydii. Wuxuu yidhi dadkii waxayba iska soo gooyeenba weli ilaahay baa tahay, ilaahay baa raalli kaa, waxaa tahay ahlu jano, ani kaale ilaahay ii weydii xaas fiican, ani ilaahay caruur ii weydii, ani ilaahay lacag ii weydii, kaale ilaahay roob noo weydii, kaale ilaahay noo bari. Wuxuu yidhi dadkii baaban meelaan ka gala waayeyba, waxayba iska soo gooyeen dadkii ahlu jannaa tahay, waxaa tahay weli ilaahay baa tahay, waad dhimatay, waad soo noolaatay, hooyadaa darteed baad usoo noolaatay, baarinimo iyo dembi la-aan iyo ahlu jannimnimo darteed yaad la soo noolaatay, kaale ilaahay noo bari. War miyaad waalan tihiin? War anigu ma dhimanin, waan suuxsan, anoo suuxsan baad i duugteene, qof dhintay ma soo noolaaday, maalin walba milyan qof aan dembi lahayn baa dhimatay, may soo noolaan, walaalayaalo ilaahay ka baqa. Maya, ilaahay noo bari, weli baa tahay. War waxaan weli ahay malahay walaalayaalo idaay. Wuxuu dadkii baa naftii ii keenay, magaalooyinkii noo dhadhowaa iyo baadiyayaashii noo dhowaa oo dhan baa laga maqlay buri qisadayda, ilaa Suuriya ilaa Ciraaq baa wuxuu yidhi laga maqlay.
Maalin walba 100 qof oo socotaa wuxuu reerkii imanaya, ninkii dhintay ee soo noolaaday aaway, Ilaahay ha noo baryee, ninkii weliga ahaa aaway, ninkii mucjisada ahaa aaway. Anigiiba wuxuu wax mucjiso ah oo cirka kasoo dhacay camal bayba dadkii iila dhaqmeenba. Anigiina qof caadi aan mucjisana mihi, welina mihi, waxbana mihi, yacni waan suuxay, anoo suuxsan bay iduugeen. Kabacdina dee markaan aan koomadii kasoo kacayna waxayba iska soo dhejiyeen, waad dhibato, waad soo noolaatay. Wuxuu dadki intay i dhibeen nafta ii keeneen oo meelaan ka gala aan waayey baan hameen madow 8 saac oo hameenimaan soo qaxay. Hooyaday iyo adhigaygii intaan soo kaxaystay baan tuuladii meeshii baadiyihii aan deganayn iyo agagaarkiisa iyo Urdun oo dhanba intaan kasoo qaxay baan siri Suuriya iyo Ciraaq iyo meelahana haddaad tagtid haddana waa intaasoo lagu ogaadee, dad bini aadana lama dego oo magaalo ma tago oo dadka reer baadiyaha uma tago oo cid uma dhawaado. Meesha cidlada ah ee xuduudka saddexda dowladood u dhexaysa waxaan u deganahay, waxaan ka baqayaa dad baan ka cararayaa. Qof aliyaali qofkii i arkaba wuxuu iska soo jaraya, kaal Ilaahay ii bari, weli Ilaahay baa tahay, maxay baa tahay, saanaa tahay. Wuxuu in la icaabudaan ka baqayba oo anigiiba ay dadku ii maleeyaanba inaan ahayba qof oo wax haya oo wax keeni kara. Dad carar aan ka cararaya darteed ayaan saxaraagan duurka ugu noolahay. Wuxuu yidhi annagii intaan yaabnay oon yaabnay afartiina askartaa, wuxuu yidhi saas un isu eegnay un baan nidhi maasha Allah, qof baariyaa tahay, hooyadaa horta baari baad u tahay, Ilaahay hooyadaa baari ha kaaga dhigo. Annaga wuxuu yidhi hadalka laba naga soo bixinoo yaabnay baan seexanay. Salaadii waagu markuu soo baryayna waxaan isiri reerka haddana ha dhibina, xalay bay idiin marti qaadeen, haddana saakana neef kale idiin qalin. Waan soo kalahna, waan kasoo dhuumanay buu yidhi wiilkii iyo hooyadii oo hurdaa kasoo guurnay. Markaan kasoo guurnay wuxuu yidhi aan kusoo noqonay meeshii jeyshkii baan wuxuu yidhi uga sheekaynay nimankii askartii militarigii aanu nidhi markaanu baxnay xalay waxaan tagnay meel duurahoo nin baan aragnayoo nin saasoo saasoo. Wuxuu yidhi nin baaba iska ooyeyba askarta dhexdeedii, wabaa ninkaa la ii geeyo lagulahaa, ninku waa weli Ilaahay, waan maqlay ninka sheekadiisa, waan maqlay ninku waa nin ahlu janno ah, toddobada janno sideedda albaab ee jannadaa lasoo mariyey. Markaasaa la yidhi dembi ma lehe, hooyadii u celiyaa, waa nin ahlu janno ah, jannooyinka dhan buu soo galay, waa nin weli, ninka hala ii geeyo. War maad waalantahay, ninku intuu soo qaxay dad carar uu ka cararayo buu saxaraa cidlaa u degayo, dad baa nafta u keenay, kuuma geynaynaan ku niri. Wuxuu yidhi ninkii wuu iska ooyay heeq heeq heeq, sida ilmo yar camal, ilmo yaroo hooyadii ka tagtay camal yuuba u ooyayba, ninka hala isoo tuso, kuma soo tusaynaan niri buu yidhi, sababtoo ah ninka waddankiisii dhanaabuba dad dartii uga soo qaxay bay, haddana adigu soo tusno ninka dhib inaan u horseednoon dhibna ma rabno, maadaamay dadku dhibayaan oo Ilaahay ii bari, Ilaahay waxaan ii weydiiyey ay odhanayaan, isna waxaas uuna aaminsanayn, waxaan kusoo tusayna ma lehe, naga tag, anaa u tegaya, anaa u tegaya, jiha qaldan oon jirin iyo meelo kalean u tilmaanay buri, si uuna ninkii ugu tegin uuna u dhibin oo ninkii uuna noo inkaarin uuna u dhihin askartii baa iigu soo tilmaamay, si uuna u dhihin. Mucjiso iyo yaab iyo ama kaa goley intaan yaabay qisadan markaan dhegeysto. Qof horta intuu dhinto wuu soo noolaan karaa, Ilaahay agtiisa waxba mustaxiil kama aha. Ilaahay qof dhintay oo qof meydoo meyda iska dhaafay, qof dhintay oo lafiisii burbureen oo baaba'ay buu dee soo noolaysiinayaa. Oo maalinka yoomalqiyaamaha bini aadamkii adduunka ilaa Nebi Aadan carruurtiisii ilaa qofka marka adduunka la rogayo ugu dambeeya dhimanaya way soo wada noolaanayaan. Oo qof inuu intuu dhinto uu soo noolaado wax weyn ma aha Ilaahay agtiisa. Laakiin waxaan u malaynayaa dadkan intay dhintay soo noo laleeyahay intay dhinteen soo noolaadeen ee yacni intay suuxsanaayeen soo kacay, inay dad suuxsan oo soo kacay yihiin. Hadda ka hor waxaa ka dhacday Masar qisa saas oo kale, naag baa intay dhimatay bay iyadoo janaasadii lagu tukanayay soo noolaatay. Miyamana waxaa ka dhacday, waxaa la yidhi nin baa intuu dad dilay oo dil toogasho ah lagu xukumay oo la toogtay oo afar xabadood lagu dhuftay oo dhintay. Marka wax la tooganayo ee dilka toogashada ah la fulinayo waxaa loo yeedhayo meesha la keenaa dhakhtar hubiye qofkan inuu dhintay, si qofkan isagoo nool aan loo duugin. Dhakhtarkiibaa hubiyey, wuu dhintay baa la yidhi, waa la dhaqay, waa la kanfay, waa la duugay, waa la aasay, waa laga soo tegay. Ninkii maalin kadib qabrigiibuu kasoo baxay lagulahaa, wuuba soo noolaadayba, qabrigii keligiibaa ciiddii qufay qufay qufay, wuu ka soo baxay. Ninkii oo socdaaba yimid, waa ninkii shalay oo kale dhintay ee la duugay. YouTube-ka way ku jirtaa ninkaa qisadiisa, YouTube-kayga maa yacni YouTube-ka caadiga ayay ku jirtaa. Ninkii waddanka Yaman ku dhintay ee maalin kadib soo noolaaday qabriga kasoo baxay, dad ku qortaan uu soo baxayaa. Libnaanna way ka dhacday hadda ka hor, nin dhakhtaraa isna dhintay, Ninkii dhakhtarka ahaa markuu dhintay ee la dhaqay ee la kanfay ee la duugi rabo, isna soo noolaaday. Marka dabcan waddankeena Soomaaliyana inay ka dhacday baan u malaynaya qisooyin qof intuu dhintay soo noolaaday. Yacni qofku inuu dhintay uu soo noolaaday maaha, marka waa qof intuu suuxay isagoo yacni aan si fiican loo hubinin inuu dhintay iyo in kale la iska duugay, oo ama isagoo la duugi rabo ama janaasada lagu tukanayo ama meydkiisi la dhaqayo, meyd loo malaynayo iska soo kacay. Waxaa laga yaabaa qof oo suuxsanaa inuu yahay, ama waxaa laga yaabaaba qof dhintoo soo noolaaday inuu yahay. Ilan Ilaahay wuxuu doonuu samayn karaa, soomaa? Facaalu limaa yuriid. Ilaahay intuu qof dilo buu soo noolaysiin karaa. Waxaa dhici karta wadnuhu inuu intuu istaagay dhowr saacadood, 24 saac, 2 beri wadnuhu inuu taagnaa, haddana inuu shaqeeyo si caadiya u dhaqaaqo. Marka runtii qisadan anigu aad iyo aad ayaan ula yaabay. Haddaad nala soo bilaabatad halka nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta qaaliga, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe noo saaro channelka, nagu soo biira, kana mid noqda asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalkana like gareeya insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.